Wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llah kitaabu siyaam, soomkii axkaamtiisa kitaabkii ka warramaya weeyaan kani. Soomku luqa ahaan waa alimsaak, waa shay in la daayo oo laga istaago. Waxa la daaye ha noqdo wax la cuno ama la cabo ama hadal ama socod. Sharcanna waa in la daayo oo laga istaago waxyaabaha soomka buriya, laga bilaabo markuu waagu baryo ilaa gabalkuu ka dhacayo. Arrintaasi oo ay la socoto in soom la niyeystay, waana tiir ka mida tiirarka islaamka. Soom waajibi ma jiro oo sharcigu asal ahaan waajibiyey soomka Ramadaan mooyaane, laakiin asbaabo kale ayuu soomku u waajibaa, sida qofku inuu ku nadro ama kafaara inay ku waajibto sida tii dhaarta, ama jazaau saydin hadduu ugaadha xaramka iyo uu dilo, sida aynu kitaab alxaj ku arki doono. Soomu Ramadaan wuxuu waajibaa laba arrimood midkood marka la helo. Arrinta koobaad waa in 30-ka Shacbaan ay dhammaystirmaan. Arrinta labaadna waa in 29-ka Shacbaan markay dhammaadaan habeenkii 30aad ee Shacbaan ama habeenka 30aad habeenkii noqon lahaa in bisha la arko. Rasuulku wuxu uhi suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi fain gubiya calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Markaad aragtaan Ramadaan sooma, markaad aragtaanna soomka Ramadaan ka afura. Haddii bishii aad arki weydaanna 30-ka Shacbaan dhamaystiray buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Bukhaariyo Muslim baa wariye can Abi Hureyra. Waxaana ku filan aragtida bisha Ramadaan hal qof oo cadli inuu arko, laakiin bisha Shawaal aragtideedu waxay u baahan tahay laba qof oo cuduula bay u baahan tahay, cadlaani bay u baahan tahay. Sidaasi ayaa nebigu calayh isalatu wasalaam uu kala duway. Wuxuu ku bilaabay musanifku shuruudaha qofka marka laga helo soomku uu ku waajibayo, shuruudu wujuubi soom. Qaala wa sharaa'itu wujuubi siyaami arbacatu ashyaa. Soomku inuu waajibo arrimaha shardiga oo ahi waa afar. Arrinka koobaad waa alislaamu, waa islaamnimo, oo gaal aan diinta sooba gelin la odhan maayo soon, hadduu soomana laga aqbali maayo. Markuu soo islaamana soomkii gaalnimada ku dhaafay qaleel la odhan maayo. Laakiin gaalada muslimiinta ku dhex nool waxaa loo diidayaa inay muujistaan afuritaan maalin Ramadaan dhexdeed, yacanaa guryahood iyo dee wixii ay ku cunayaan iyagay khusaysaa, laakiin suuqyada muslimiinta iyo dhulkaa dadka muslimiinta u muuqanaya si muuqata inay wax ugu cunaan ama ugu cabaan looma ogola, waa loo diidaya. Soom la-aantana waa lagu ciqaabayaa gaalka maalinka qiyaame, ciqaab dheeraad ka ah ciqaabku gaalnimada ku mutaystay, sidii salaadda baynu kusoo aragnay. Kii markaa muslimka ahaan jiree diinta ka baxay intuu gaalnimadaa ku maqan yahay soom laga aqbali maayo, laakiin hadduu diinta ku soo noqdo soomkii riddada iyo gaalnimadaa ku dhaafay qalee baa la odhanaya. Shardiga labaad walbuluuqu waa qaangaadh. Qofka yaran qaangaadhin soom waajib kuma aha, hadda qalinkaba waa laga kor qaaday. Markuu qaangaadhana qale lagama rabo, laakiin 7 jir caruurtu markay gaadhaan haddaa soomka ay xejin karaan oo aanu dhib ahayn, sidii salaadaa loo faraya. Waalcaqlu wathaalithu, shardiga saddexaad alcaqlu, miirqab weeyi, oo qofka waalan soom kuma waajibayo, mukalafba maaha. Maalin dhamaystiran qofku hadduu waalan yahay Soom ku waajibi maayo. Haddaanu isagu iswaalin. Hadduu isagu iswaalay, wax lagu waasho uu isticmaalay, marka uu miirsado soomkaa inuu qalleeyo ayaa laga rabaa. Qofka maalinta qeyb ka mida waalan qeybna miyir qabana, isagana soom kuma waajibin, waayo maalin dhammaystiran oo uu wada mukalaf yahay may marin. Maalintii qeybna waa mukalaf oo waa miyir qabaa, qeybna waa waalan yahi. Waraabicuna alqudratu, waa awooditaan cala asawmi, qofku soomka uu awoodo. Qofka aan soomka awoodinba xisan, sida inuu gaboobay awgeed ama inuu xanuunsanayo uu hayo xanuun aan la rajayneyn inuu ka bogsado sida loo bartay, soom kuma waajibin. Laakiin wax soomka bedelkaabaa ku waajibay oo ah fidye inay bixiyaan oo inoo soo socota. Waxaa jira qof xisan xagga dareen ahaan soomka awooda, laakiin shareecadu aanay u ogolayn inuu soomo, gabadha xayd kale iyo ta nifaas kale, kuwaasina ma awoodaan sharcan baan xagga shareecada marka laga eega aanay awoodin, iyagana qalaa laga rabaa. Marka tani waa shuruud lwujuub. Shuruud sixa, shuruudda ilaa la helo soomku aanu ansaxayna waa islaamnimo oo gaal ka ansixi maayo, waa caqli miyirqab oo ka ansixi maayo qof waalan, waa anaqaaw can xaydin wa nifaasa, dumarkii dhiigaga waa inay ka maran yihiin, wa waqtin qaabilin lahu, waktiga qofku uu soomeyna waa inuu yahay wakti soomka la ogol yihi. Waktiyada shareecadu soomka ay diideena way noo soo socdaan. Marka shuruudu sixaha ka mid maaha qaangaadhku, oo ilmaha garaadsaday yaanu qaangaadhin be soomku uu ka ansaxaya, sida salaadduba ay uga ansaxayso. Halkana wuxuu kaga hadlayaa faraa'id soom, arkaanta soomka, tiirarka soomka. Wa faraa'id soomi buu uhi soomka tiirarkiisu arbacatu ashyaa, shayaal oo afara weeye. Tiirarku soomka laftiisay ka mid yihiin, la-aantoodna soomkuma ansaxayo. Axaduha anniyatu weeye, waa niyeysiga uu qalbiga qofku ka niyeysto, inuu ku dhawaaqaano shardi maaha. Min alleyl ay min saacaati leyl, saacadaha habeenkii wax ka mida uu niyeysto. Oo hadduu soomku yahay soom faralah, soomka Ramadaan, ka qallaha ah, ka nadarka, ka kafaarada ah, falaa budda min iqaaci niyati fi lleyl, waa in niyeysigu goor habeennimaa uu dhaco intaanu waagu baryin. Gabaldhacaya waa beriga inta udhaxaysa wey habeenku. Dee qofka maalinta o dhan baa laga rabaa inuu soomo, maalintii o dhanna waa wada soomay lama odhan karo ilaa dee soomkii uu bilaabo iyadoo weli maalintii aanay soo gelin, niyadii inuu bilaabo iyadoo weli maalintu aanay soo gelin. Mar hadduu gabalku dhacana waa iska niyeysan karaa marka maalinta soo socota soomkeeda. Laakiin waagu hadduu ka baryay isagoo weli aan niyeysan, maalintaas soomkeedu uu dhaafay oo rukun ka mida arkaantii soomka ayaa maqan. Soomku hadduu sunno yahay, waktiga duhurka inta ka horeysa haddii waxyaabihii soomka burin jiray aanu isticmaalin, waa iska niyeysan karaa qofku. Oo yasixu sawmu nafli biniyati min annahaar, soomka sunnuu niyo maalin la niyeystay wuu ku ansaxaya. Soomka faralkaa taa waa kaga duwan yihi. Wa tacyiinu niyati ayaa ka mida arkaanta niyada, waa inuu cayimo, macnaa waa shardu fi niya, shardi ay niyadu leedahay weeye, waa sifadii niyada. Tacyiinu niya waxaa looga jeedaa yanaa soomkan uu soomaya waa kee, soom Ramadaan ba, soom qadaaba, ma kafaara, ma waa inuu cayimo. Maalin walibana niyo gaara bay u baahantay, oo inuu jumle ahaan u niyoodo habeenka u horeysa inuu Ramadaan o dhan soomi doono kuma filla. Maalin walba soomkeedu waa cibaado madax bannaan. Labada maalmood soomkoodana waxaa soo kala dhex gala wakti aan dee la soomanayn.
Markaa sida salaadii ragcadeedu isku xidhnaayeen oo kale ma aha soomka maalmaha Ramadaan. Wathaalithu alimsaaku weeye, qofku waa inuu ka istaago can ilukli waxa la cuno bidami lhamza, iyo washurbi walmashruubi waxa la cabo, iyo waljimaaci galmada, wa tacamud alqay iyo matag iska matajin inuu u camdiyo, jamiic almufatiraat iyo waxyaabaha kale soomka buriyo o dhan, min طuluuci alfajri ilaa guruubi shams. Arkaanta soomka waxaa ka mid ah waxaa soomka buriyo oo dhan qofku inuu daayo, laga bilaabo marka waagu uu baryo ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Oo ilahi baa yihi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila leyl. Habeenkii oo dhan cuna oo caba ilaa waagu inuu baryaha idiin caddaanayso. Markaa soomka bilaaba ilaa habeen laga gaadhayo, uma atimu siyaama ila leyl. Rasuulkuna wuxu uhi yatruku, ilaahay baa yidhi markuu ammaanayo qofka sooma, yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo shahwadiisiibuu daraaddii uga tegey. Marka halkan uu ka yidhi musanifku alimsaaku can ilukli washurbi waljimaaci watacamud alqay, waxaa ku filayd inuu yidhaahdo alimsaaku can ilmuftiri, waxaa soomka jebiye o dhan qofku inuu iska daayo, intaasaa ku filay. Waayo mataga isaga wuxuu shardi uga dhigay, nacam, dhammaantoodba camdi ayaa shardi u ah, oo hadduu isagoo is-ilowsan wax cuno ama cabo ama galmo sameeyo soomu ka buri maayo. Haddii aanu isagu iska matajine matagu soo qaadu soo laliyo, macnaa wax inuu mataga sababa isagu maba samaynba, haddana wuu matagay, soomu ka jabi maayo. Wamacrifatu tarafay nahaari, waraabicuha macrifatu tarafay nahaari, maalinta labadeeda dacal ama labadeeda daraf qofku waa inuu garanayo, si uu dee maalinka o dhan u wada soomo. Maalinka goormuu bilaabmaa, goormuu dhammaadaa, waa inuu garanayo. Marka waa inuu soomka bilaabo intaanu waaga berigiisa, waa inuu soomkiisu ka bilaabmo ilaa qoraxdu ka dhacaysana waa inuu soomanaado. Marka wuu cuni karaa, wuu cabi karaa ilaa waagu uu ka baryey. Hadduu shakiyo xataa waagu miyuu baryey mise weli muu baryin, wuu iska cuni karaa, wuu cabi karaa. Waayo asalku de waa inuu habeenkii baaqi yahay. Ilahina wuxu uhi xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Ibnu Cabaas markii la weydiinay wuxu uhi kul maa shakakta xataa yatabayana laka, intaad shakisantahay oo dhan iska cuno iska cab, macnaad ka shakisantahay waagii inuu baryey iyo in kale, ilaa ay kuu caddaanayso waagu inuu baryey. Waana sida jamaahiir culamaa ku tegeen. Hadday u caddaato waktigu wax cunaya wax cabayey inuu waagu berisanaa, waa qallaynayaa bay leeyihin. Soomkii ilaahay uu amray ee ahaa waaga berigiisa mid bilaabma muu soomin, oo qayb maalintii ka mida buu dee soon lahaa. Waayo hadduu ka shakiyo qofku qoraxdu inay dhacday ma afuri karo. Asalku de waa inay weli maalintay ilaa ay caddaanayso inay maalintii baxday oo habeen uu soo galay. Hadday ula badato inuu gabalkii dhacay, ijtihaadka waa ku afuri karaa, shaki un baanu ku afuri karin. Lakiin waxay leeyihiin haddii ay caddaato waktigu afuray inay maalin ahayd, xagga dambe ay ka caddaato, soomka uu qallaynaya. Faslu fii mubtilaati sowm, fasalkani waxyaabaha soomka buriye ayuu ku saabsan yahi. Waladii ka yuftiru uu ku afurayo mid afuran uu ku noqonayo bihi isaga asaa'imu kii soomana casharatu ashyaa, 10 shay weeye.
Maa wasala waa waxa gaadha camdan, xaalo gaadhistiisaasi ay tahay mid loo camdiyo loo kasay, ila aljawfi e ilaa musama aljawf, meel jawf lagu magacaabo gaadha, oo min manfadin maftuuxin weliba ka gaadha, marin furan ka gaadha, aw ila ara's ama madaxa gaadho, meel daloosho madaxa ka gala. Arrinka koowaad ee soomka buriyaa waaba labaa buu israaciyey, waa waxa gaadha jawf. Jawfka waxaa looga jeedaa halkan maadaama madaxana gooni uu uga saaray, meel furan oo dawo iyo cunto wixii gala bedelaya, wax kale ka dhigaya, sida calooshii iyo xiidmihii iyo ama meel aan waxa weeyaan meel aan cuntada iyo waxa aan bedelahayn, sida madaxa maskaxda oo kale inay wax gaadhaan. Labadaba jawf bay culimadu dhahaan, laakiin musanifku isaga uu kala qaaday. Marka qofka gudihiisa ubucdiisa hoose wixii u dhaadhaca, midina ha noqoto feedhaha laga geliyo jawfka u dhaadhacay, ama far uu dabada iska geliyo ilaa malawadka gaadhe, soomku waa ka jabayaa bay leeyihin. Cunto ha noqdo waxaas ama wax kale ha noqdo. Saasoo kale madaxa wixii gala haddii meel ay daloosho, biyo ka galaan ama cunta ka gasho ama wax kalaba, dawo, soomku wuu jabaya. Rasuulku wuxu uhi wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuna saa'ima. Aayadduna dee waxay amartay in la soomanaado ilaa uu gobol ka dhacayo, uma atimu siyaama ila leyl. Waxaasina wixii laga soomayey. Qofka soomanna waxaa loo diiday inuu ku xeel dheeraado sandaarsiga si aanay biyuhu u gaadhin jawfka, sanka aanay uga gelin. Marka waxaa shardiga inuu camdan arrintaa u sameeyo. Haddii waxaasi camdan u galo, haddii isagoo ilowsan arrintaasi ay dhacdo, soomkiisu jabi maayo. Man akala aw shariba naasiyan falyutima sawmahu buri nebigu, ka cuna ama caba isagoo isilowsan soomkiisa ha dhamaystiro. Waxaa kaloo shardiga inaan lagu khasbin ee ikhtiyaar arrintaasi ay u dhacdo. Waxaa kaloo shardiga inuu garanayo waxaan inuu xaaraan yihi. Hadduu isleeya waa iska bannaan tahay qofka soomani inuu caanaha cabe, biyuhun baan loo ogolayn, oo caana uu cabo soomku ka jabi maayo jahliga awgii, hadduu yahay dee qof jahliga loogu cudur daarayo. Waxaa kaloo shardiya waxaa galay jawfkiisa ee gudihiisa galay inuu ka galo marin furan, sida sanka, afka, xagga dambe, meel kaloo daloosho jawfka u daloosha. Laakiin wixii daldalooladan yaree diirka dushiisa ka gala kuwaasi sooma jebiyaan. Saliid baad marsatay, dee way dhaadhacaysaa saliiddu, gudahay tegeysa. Kadalika biyaha laftooda waa manfad ama marin furan maaha meelahaasi, waay oo marinadii jirka ka mida. Marka waxaas waa inuu yahay cayn, maa wasala min caynin, yacanaa wax la taaban karo oo xajmi leh. Waalxuqnatu, arrinka kale soomka buriyaa oo waxaa qofka lagaga shubo fii axadi sabiileyn, labada marin midkood. Xuqnada dee iminka irbadahan caadiga laysku mudaa loo isticmaalaa, laakiin fuqahadu waxay u yaqaaneen qofka in xagga dambe dawo lagaga shubo ama xagga qubusha iyo cawrada halkaa laga kaajo in lagaga shubo. Labadaa meeloodba waa marin jawfka u furan weeye. Wuxuu qofka halkaa ka galaa jawfka ayuu gaarhaya, sida waxa afka ka galaaba u gaarhaya. Markaa qofkii siboostuu qaatay isagoo sooman, soomkiisu wuu jabaya wey macnuhu. Ama ixliilka xubinta tarankaa lagaga shubay dawo, soomkiisu wuu jabaya. Ama waxaaba la geliyey mindaar, baalkan calooshii lagu dhaadhiciye ee lagu soo sawiro ayaa afka laga geliyey ama dabada laga geliyey ama xubin taranka laga geliyey, soomkiisu wuu jabaya.
Wakadalika fartii buu isku fogeeyey isagoo istinjooraya, oo inta marka uu fadhiisto muuqanaysa meedhisteedu ay waajib tahay buu dhaafiyey, soomkiisu waa buraya. Waraabicuhaa alqay waa matagii camdan xaalo uu yahay mid loo kasay, macnaa la yska keenay, hataa yaani waxba dib ugu noqonin. Man daracahu qay wahuwa saa'im falaysa caleyhi qadaa buri nabigu. Qofka matagu uu soo haraatiyo, uu soo laliyo isagoo sooman, qalla laguma leh, manaa soomkiisiba ma jabin. Wain istiqaa falyaqdi, hadduu isagu iska matajiyo, far ha isgeliyo, sabab kale ha u noqdo, si kale ha isugu sababay inuu matago, ha qaleeye buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaji ba wariyey. Waay walwad'u baa ka mida waxyaabaha soomka jabiya oo arrinka shanaade, galmada. Dee xashafadiisa ama in la qadari ay farji gasho, filfarji u galmoodo, farjigu qubul ha noqdo cawrada hore ama dubur ha noqdo cawrada dambaa, mid aadami ha noqdo ama mid noolo kale ha noqdo, biyo ha yimaadaan ama yaanay iman. Wasaadisu alinzaalu, arrinka lixaadee soomka jabiyaa waa inay qofka biyihii ka yimaadeen, ay khuruuj ilmaniy can mubaasharatin, biyaha soo bixistoodoo ka dhashay taabasho, salsalaaxis iyo taabasho ka dhashay, ay shahwa la socoto. Si ay shahwa la socoto ruux dumara u taabtay, biyihii tarankaa ka yimi, soomkiisu wuu jabayaa, ama isagaaba dee istaataabtayba si ay shahwadi ku jirto, deetana biyihii baa ka yimi, soomkiisu wuu jabaya. Shahwadiisii kamu tegin dee. Ilaahayna wuxu uhi yatruku tacaama wa sharaaba wa shahwatahu min ajli buu ihi. Oo haddii ay dhacdo galmo aanay biyo qofka kaga imanba, soomku wuu ka jabaya. Markaa si aan galmo ahayn oo shahwa ay la socoto haddii biyihii kaga yimaadaan, iyada kasii daran de inuu soomka ka jabo. Marka taataabashadii qofka shahwadiisa dhaqaajinaysa xaaraan bay ka tahay, hadduu is og yahay inay shahwadiisa dhaqaajinayso o ay suurtowdo inay biyihii ay ka yimaadaan. Walihaada nin baa nabiga weydiiyey can mubaasharati lisaa'imi, qofka soomani taataabasho ma samayn karaa? Farakhasa lahu, wuu ogolaaday rasuulku. Wa ataahu aakharu fasa'alahu fanahaahu, mid kalea u yimi oo weydiiyey, wuu diiday. Labadii baa la eegayo, faida aladii rakhasa lahu shaykhun, waxaa la arkay kanuu rasuulku u ogolaaday inuu yahay oday weyn oo dee dareenkiisu yaraaday. Waladii nahaahu shaabun, kan u ogolaadayna waa nin dhalinyaro ah. Marka halkan uu yidhi musanifku walinzaalu, inay qofka manidii ka soo baxdo can mubaasharatin, taasoo ka dhalatay taataabasho, wuxuu meesha kaga saarayaa qeydkaa can mubaashara ixtilaam, haddii isagoo hurdo markaa biyihii ay ka yimaadaan soomkiisu jabi maayo si laysku waafaqsan yahi. Wakadalika eegma qura, waxna ma taaban, wuxuun buu eegay, tana waxbaa ku kaco, biyihii baa ka yimi, soomku ka jabi maayo. Ama tafakur, wuu fikiray uun, mujarad tafakur bay kaga yimaadeen, ka jabi maayo soomku, waayo mubaashara may dhicin. Khuruuj ilmaniyi inuu soomka jabiso waxaa shardi u ah can mubaashara, in arrintaasi taabasho isagu istaabtay ama cid kale uu taabtay shahwa ay la socotay inay ka dhalatay. Walxayd walnifaasu, arrinka toddobaad ee arrinka sideedaad soomka jabiya waa xaydka iyo nifaaska. Gabadhu hadday xayd leedahay soomku xaaraan buu ka yahay, hadday nifaas leedahay saasoo kale. Iyadoo sooman hadduu yimaadana walow daqiiqadaa u dambeeya maalintaa noqotay soomku wuu jabaya. Dadka qalaa lagu leeyana waa ka mid. Wataasicuhaa aljunuun, arrinka sagaalaad waa waalida, oo daqiiqad maalinta ka mida qofku hadduu waasho soomkiisii wuu buray. Waali iyo cibaada isma qabanayaan. Qalana laguma leh haddii waalidu aan ahayn miduu ku dambaabay, intuu ku dambaabayna waa ta isagu uu doontay wey, sa kii sisirkhaamiyey. Waxaa la mida waalida aliqmaa, miir doorsoonka. Laakiin miir doorsoonku Wuxuu soomka jebinayaa uu fasahaadinayaa idaa cama nahaar, hadduu maalinta bilowgeeda ilaa dhammaadkeedii miyir doorsoonaa. Laakiin hadduu soo miraabay wakti maalinta ka mida haba yaraadabe, habeenkiina uu niyeystay soomka, deetana maalintii ayuu miyir doorsoomay, wuu sooxay, koomuu galay. Haddii maalintoo dhan ay koomadaa kaga dhammaato soo ma jiro. Haddii maalinta wakti ka mida uunuu soo miraabana haba yaraa daqiiqad ba ha noqdee, soomkiisu wuu jiraa mar hadduu habeennimadii niyeystay. Waana dee xanuunku la macnayahay oo hadhow waa qalaynaya maalinkaas. Hurdada waa ka duwantahay, hadduu maalintoo dhan wada hurdo soomkiisu waa ansaxaya hadduu habeennimadii niyooday. Waayo hurdada iyo miir doorsoonku waa kala xeel dheeriin. Waxaashiru arrinkaas tobnaad ee soomka buriyaa riddatu weeye, waa gaalowga. Isagoo sooman maalin ayuu diintiiba ka baxay, soom ma jiro, ay cibaado iyo gaalnimo isma qabanayaan. Marka ashyaada tobankee la sheegay wax ka midii qofka isagoo sooman ay ku soo dariyaan soomkiisu wuu fasahaadaya, walow ilbidhiqsi baa arrimahaasi ha ku sifaysnaadee, marka laga reebo iqmaaga iyo sukriga, miir doorsoonka iyo sirkhaamista. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa waxyaabo sunnayaalo ay tahay qofka soomani inuu ku dadaalo ama qofka soomaya. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa fi sawmi, soomka dhexdiisa ashyaa badan baa la suneeya, ashyaau kaiira walmadkuuru minha huna halaathatu ashyaa, saddexdana qura maaha sunayaasha soomku. Walihada waxanu yidhi ashyaa badan baa la suneeya, inta halkan lagu sheegayna waa saddex. Tacjiilu lfitri baa la sunneeyaa, afuritaanka inuu dedejiyo. Goorma? Markuu xaqiiqsado inay qoraxda dhacday. Rasuulka ari laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr, dadku khayr inay ku sifaysnaadaan kama suulayaan intay afurka dedejiyaan. Bukhaariyo Muslim baa wariyey xadiidkaas. Aniga sheegnay hadduu ka shakisay qoraxdu inu dhacday inaanu afuri karin. Waxaa kaloo sunnaa aanu kitaabku sheegin rutab inuu ku afuro, hadduu waayana timir, hadduu waayana biyo, waxyaabaha caloosha aan ku cuslayn. Waxaa kaloo nacam sunno ah inuu suxuurto qofku. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka buri nabigu, suxuurta suxuurashada baraka ku jirte, wax badan ha cuno ha cabo ama wax yar. Nicma suxuuri lmu'min atamru uri nebigu, muuminka suxuurtiisa u wanaagsani waa timir. Tasaxaruu walow bijarcatin min maaina waa yihi rasuulku, waar suxuurta walow kaba biyaana ha noqotee. Marka Ibnu Xibaan baa wariy. Marka suxuurtu barake gooniya le, dadka qaar baa moodaya in loo suxuuranayo uun in wax badan la cuno ama la cabo oo gaajada iyo haraadka maalinkii la iskaga ilaaliyo. Awala sunnihii nebigaagaad fulinaysaa, Nebi Maxamed ku dayanaysa calayhi salaatu wasalaam, barakada rasuulku sheegayna waad raadinaysaa, dee soomkaagiina waad u xoogeysanaysaa oo tamar baad u yeelanaysaa. Waktigii haddaad weliba suxuurta dib u dhigtana wakti qiimo badan oo ducaysato oo aad tukatana waad la kulmaysaa. Taakhiiru suxuur, arrinka labaad soomka loo sunneeyaa waa suxuurta in dib loo dhigo hadduu yaqiinsanya weli inuu habeen dambeeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina macshara alambiyaa umirna an nuakhira suxuurana, haddaanu ambiyadana waxaa nala amray suxuurta inaanu dib u dhigno, wanucajila fitrana, afurkana aanu dedejino, wa an numsika biaymaanina cala shamaa'ilina fii salaatina, midigtana bidixdeena aan dul dhigno markaanu tukanayno. Ibnu Xibaan baa weli waana xadiid saxiixa. Markaa suxuurta nebigu dib buu u dhigi jiray oo wakti dee aadaankiiba wax badan aanay ka harhsanayn ayaa rasuulku uu suxuuran jiray. Sidaasaanay dee suxuurtu Faa'iide ku yeelanaysa. Wa tarku lhujri baa ka mida sunayaasha soomka, maa yustaxabu fi sowm. Alhujruna waa alkalaamu alqabiix, waa hadalka xun, beenta, xanta, cayda, isku dirka. Man lam yadac qowla zuur walcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatu an yadaca طacaama washaraaba uri rasuulku. Qofka aan ka tegin hadalka baatilkaa iyo ka xun iyo khaladkaba, aljahl waa khalad oo dhan, soomkiisu waa cuntadii iyo kuwaasunbuu ka soomay, taana ilaahay baahi uma qabo. Ila waxaa la rabaa qofku inuu xaaraan o dhan ka soomee. Marka kuwani kan isagu waa xaaraan dee, haddii la soomaya haddii kaleba hadalka xumi waa xaaraan, lakiin marka la soomayay xaaraannimadiisaa sii adkaanaysa. Halka wuxuu kaga hadlayaa maalmaha soomkoodu uu xaaraan yahay. Wayaxrumu waxaa xaaraana buu uhi, walaa yasixu mana ansaxayo siyaamu 5 ayaam, 5 maalmood oo sanadka ka mida soomkoodu waa xaaraan. Mar haddii in la sooma ay xaaraantay, qofka soomana soomi ka ansixi maayo, noocu doonayba soomkaasi a u niyeystay. Alciidaan, labada ciidood soomkoodu waa xaaraan, ciid lfitri ciidda Ramadaan iyo ciid ladxa oo ciidda xajka. Wanaha nabiyu can sawmi yowmi alfitri wannaxr, xadiidka Bukhaariy Muslim wariyan can Abi Saciid. Labadaa maalmood in la soomo rasuulku waa diiday. Ayi nooc min asoom lama soomi karo. Wa ayaami tashriiq iyo maalmaha hilbawaradka ahalaathati ee saddexda ah, waa saddexa maalmood ee ciiduladxa ka dambeeya. Ciiduladxaa waa 10-ka sooma, ayaamu tashriiqna waa 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Waxaana tashriiq loogu bixiyey hilibkii hadyiga iyo udxiyada iyo ayaa marka la doonaya in la kaydsado la areerimaa, dabeetana qoraxda loo dhigaa. Maalmaha rasuulku wuxuu sheegay ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin weeyaan buuri, maalmo soom maaha, waa maalmo cunis iyo cabis wadikri lilah. Waxaa kaloo rasuulku uu yihi laa tasuumuu hadihi alayaam, maalmaha soomina, faina ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi caza wajala, waa maalmo cunis iyo cabis iyo xus ilahay, in ilahay la xuso loogu talagalay. Waayo qofka mutamatica ah xajkiisu tamatucu yahay ee hadyi aan helin, ee la yihi 7 3 cisho xajkaa ku dhex soomo, toddobana markuu noqdo ayaamu tashriiqa ma soomi karaa? Jadiidku wuxuu leeyahy ma soomi karo, laakiin qowlka qadiimka ee Shaafici Nawawina uu doortay daliil ahaan wuxuu leeyay wuu soomi karaa. Oo Caaisha iyo Ibnu Cumar baa waxay yidhaahdeen lam yurakhas fi ayaami tashriiq an yusamna ila liman lam yajid alhadyi. Ayaamu tashriiqa in la soomo cid loo ruqseeyey ma jirto. Qofka xaajiga ah ee hadyi ku waajibay, xoolihii xajka lagu qalaya ay ku waajibeen ee waayey mooyaane, ee bedelkooda soomay, ayaamu tashriiqa inuu soomo waa loo ruqseeyey bay yidhahdeen. Marka ayaamu tashriiqa kaas wuu soomi karaa. Waxaana wariyey Bukhaari fi saxiixi, waana u baabaystay Bukhaari. Wayukrahu waxaa la karhaa taxriiman, waa karaahatu taxriim weeye. Sawmu yowma shaki baa la karhaa, yowma shakiga in la soomo. Oo maxay loo soomo? Sunna ahaan ama taxariya liramadaan, qofku dadaal uu dadaalaya uu leeyahay yowma shakiga waan soomayaa si maalin Ramadaani si aanay i dhaafin, waa la diiday. Camaar wuxu uhi man saama hada alyowm faqad casaa Abalqaasim. Qofka maalinkaa laga shakisan yahay inuu yahay Ramadaan iyo inaanu ahayn sooma, Abulqaasim oo Nebi Maxameda uu caasiyo, amarkiisii buu khilaafay. Laba xaaladoodun baa laga soo reebaya. Xaaladda koowaad, ilaa an yuwaafiqa, yowma shakiga soomkiisu inuu waafaqa mooyaane, caadatan lahu, caado uu hore u lahaa, oo caadadiisu waxay ahayd inuu maalinna soomo maalinna afuro. Maalintuu soomi jiray baa ku beegantay yowma shakiga, marka isagu u soomi maayo sunne iska furan ama Ramadaan oo uu leeyahy waan ilaashanaya soomkeeda. Wuxuu u soomaya maalin horeba u soomi jiray inay ujeeddo cusub uu soomaya ma jirto.
Soomkiisu waa ansaxaya. Waxaa kaloo yowmu shakiga uu ka soomi karaa soom qalla ah haddii Ramadaan wax lagaga lahaa, wakadalika soom uu ku nadray. Waay rasuulku wuxu laa yataqadamana axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn, midkiin Ramadaan yaanu soomkeeda kala hormarin maalin soomkeeda ama laba maalmood soomkood. Wuxuu diidaya rasuulku in la idhaahdo cibaadadaan u ixtiyaadaya aan u dadaalayaayo maalmo ka horreeya Ramadaan baan sii soomayaa si Ramadaan wax ka midi aanu ii dhaafin, taasuu rasuulku diidaya. Ilaa an yakuuna rajulu kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika alyowm. Ninkii maalinka Ramadaan ka horreeya horeba u soomi jiray ha sooma buuri nebigu alayh salatu waslam. Bukhaari Muslim baa wariya can Abi Hureyra. Aw yasilo ama inuu ku xidhiidhiyo mooyaane bima qablahu, yacanaa soom ka horreeya oo Shacbaan buu soo soomaya weyaan macnaheedu, oo nisfiga dambe Shacbaan in la soomo dee xadiid baa diidaya. Xadiidka waxay leeyihiin shaaficiyadu, inkastoona ansixinba, waxay leeyihiin waa qofka nisfiga dambe un soomka ka bilaaba, laakiin qofka nisfigii hore maalinkii 15aad buu soomay tusaalahaan, kii 16aad iyo maalmihii ka dambeeyena uu ku xidhiidhiyey, Shacbaan ahaan buu markaa u soomayey, kaana soomka waa loo ogoliyay. Nebigu Shacbaan badankeeda wuu soomay, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila ay tihi Caaisha. Shacbaan nebigu wuu soomi jiray in yar mooyaane. Haddaba maalinkeebaa yoomu shakiya? Kaa laftiisaa la isku khilaafay. Innagu dee fiqigana dhigaynaaye fiqu shaaficiya waxay leeyihiin yoomu shaki horta waa maalinka 30aad ee Shacbaan, maalin ka horreeya maalin ka dambeeya toona ma. Ko laba, bishiina lama arag, lam yura alhilaal maca asaxw, iyadoo jawiguna uu saafiye, dadkiina waxay isla dhex mareen waa la arkay, iyadoona hadda waa shardi yoomu shaki inuu maalinku noqo shardi ba utay. Qof cadliyoo looga qaateen oo arkayna lama hayo, war un baa suuqaa qaaday, in badan baa dee taasina soo martahay. Melheblaa yaa laga arkay, Laascaanood baa laga arkay, Boore baa laga arkay, Xariirad baa laga arkay, yaa arkay? Qof cadliya kuu sheegaya ma jiro. Yoomu shaki. Dad badan baa inta yoomu shakigaa soomaan ayaa dadka aan soomin haddana ay canaantaana yidhahdaan maalin baad cunteen iyo wasaaraddii maalin bayna dhaafisay, war adaa yoomu shaki soomay. Qof cadliyaad haysaayo xaakimku uu ku qancay oo uu yihi qofkaasoo cadliyo looga qaateynabaa arkay oo waa Ramadaan, miyaad haysaa? Mise adaa xaakimade qofkaad doonto iska iclaaminaya inay Ramadaan tahay? Mashaakilkana haystay ka mid taas. Yoomu shaki bay soomayaan, haddana dadkii aan soomine ciddii mas-uuliyadda haysay ku raacay bay canaananayaan. Yoomu shakina way soomayin. Hadaad tiraahdo miyaad aragtay sheekh, wuxuu ku leey ma arag. Cid aragtay oo cadliya miyaad haysaa adigu? May. Xaakimkii ama ciddii mas-uulka ka ahayd miyay tidhi qof cadliyaa arkay oon soo xaqiijinay oo waa soom? Maya. Haddaba maxaad ku soomtay? Dee soota la yidhi Laascaanood baa laga arkay kulaha, dadku ay isla dhex qaadaan. Waa taas. Wataxadatha annaasu biru'yatihi walam yuclam cadlu ra'aahu, waa yowm shak. Dadka waxay ku sheekaysteen isla dhex qaadeen waa la arkay, lamana hayo qof cadli oo looga qaateen oo arkay, oo arrintaasi ay sugnaatay. Ama dumar baa arkay, ama caruur baa aragtay, ama addooma arkay, ama kuwa faasiqiinoo looga qaateen ahaan baa arkay, saasuu maalinku yowmu shaki ku noqonaya. Waxaasoo dhami haddaana dhicin yowmu shaki maaha bay leeyihin. Falaysa yowma shaki wain atbaqa algeyb, xataa hadday arladu wada daruurtay. Way nebigaa yihi fain gubiya calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Xanaabiladii way ka duwayeen, waxay leeyihin waxaan oo dhan iska soo laalaab, waa lagu sheekaystay, dumar baa arkay iyo caruur iyo dadka aragtidooda aan la tirsanayni aragti la-aan bay dee ka dhigan yihin. Waxay leeyihiin haddii Jihadii bisha laga arki lahaa dabaylo, siigo ama daruuri ay isku gudubto maalinkii 30aad ee Shacbaan oo la arki waayo, markaasay yowma shaki tahay. Fain gubiya calaykum iyo fain uqmiya calaykum iyo ayay deliishanayaan. Halka wuxuu kaga hadlayaa qofka galmo sameeya maalin Ramadaan iyo waxa ku waajibaya. Waman waia buu yihi qofka galmooda fii nahaari Ramadaan ee huwa saaim, isagoo sooman, caamidan xaala u mid arrintaa u kasay oo ilow aanu ugeyn. Hadduu ilow ugeeyo waynu sheegnay inaanu soom ka burayn. Mukhtaarana doortay oo lagu khasbin. Caalima bitaxriimi waa shardiyadan, waa inuu garanayo arrintaasi inay xaaraan tahay. Hadduu garanayo ka warramaya inay xaaraan tahay, laakiin waxa ka dhalanaya inaanu garanayn, kafaarada ka dhalanaysa waxba u tari maysa taas. Mar hadduu ogaaday arrinta inay xaaraan tahay, inuu waajibkiisu muxuu ahaa? Inuu iska daayo dee uu dayn waayo, waxay lahayd baa lagu qaadaya. Fi lfarji u galmooda, qubul iyo dubur kuu doonaya baa noqdo, insaan iyo farji wax kale ku yaalla kuu doonaya noqdo. Waxaa kaloo shardi inuu aathim bihada alwaطi liajli soom, inuu soomka awgii ugu dembaabay galmadaas. Haddaanu soomka awgii ugu dembaabin, sabab kale ugu dembaabay, saynu safiina ku soo aragnay halkaa safiina waynu akrinay soo marta soomka maynu akrin qaybta soomka ya waynu akrin. Ayib, inkastoo inay safiina asalkaa ka mid ah waynu akrin. Sabab kaluu galmada ugu dambaabo soomka awgeed aan ahayn, tusaale ahaan musaafir buu ahaa, dabeetana wuu sinaystay, galmadaa wuu ku dambaabaya, laakiin soomka awgii ugu dambaabi maayo, ila inuu hadday xaaskiisii la socon lahayd iyadu ku afuri lahaaba mogta oo u banaanaan lahayd iyada ku afuro, ila waa musaafir, laakiin zina inay tahay awgeed ayuu ugu dambaabay. Fa caleyhi waxaa isaga ku waajibay alqadaau, qalle horta maalinka horta inuu qalleeyo, sida culimadu u badan yihin. Waayo gabadhii xaydka lahayd iyo nifaaskii iyo qofkii xanuunsanayey musaafirkii baa la yihi qalleeya sooma, mid soomkiisii arrintaa ku jabiyey ayaa ka mudan inuu qalleeyo. Gabadha lafteedana qallaa lagu leeyahay, labadoodu waa isku mid. Wayajibu waxaa waajiba ay caleyhi waxda isagoo qura waxa waajib ku ah alkafaaratu, kafaara waajib ku ah. Marka waa isaga uun, gabadha kafaaro laguma laha bay leeyihiin shaaficiyadu, siday doonaysa iyada arrintu ha uga dhacday, waa isaga un. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam ninku unbuu markaa kafaarada faray, arrintaas inay ka dhacday sheegay. Gabadhiina fariin gaadhsiiy oo iyaduna ha kafaaro gudata mu odhan. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin ma iyadana waa lagu leeyihi, waayo dee nebigu iyada kafaaro laguma laha muu odhan, sababtii kafaaradu ugu waajibaysana way ku qumtay haddaan la khasbin ama aanay sabab kale u afurin iyadu marka hore. Sababtu nebigu iyada u sheegi waayana waxa weeye de ninkan isaga arrinta qiraal ku ah, iyadoo qiraala may tahy, tii xadkii sinadu bay la mid tahay bay yidhahdeen, oo dadkii sinada qirtay iyagunbuu rasuulku xadkii ku ogay, kuway la sinaysteen miyuu ka daba tegay u baadi doonay rasuulku? Maya. Miyay macnaheedu yahay kuwaa xad kuma waajibin? Tanna waa la mid bay yidhahdeen. Wahiya kafaaradu cala tartiibi weeye, waa arrimo kala horreeya. Kafaarada galmada maalin Ramadaan dhacdaa ay waajibinayso waa arrimo kala horreeya. Arrinka koobaad waa cidqu raqaba, oo qof addoona inuu xoreeyo mu'mina, oo qof muslima ah, oo gaal hadduu xoreeyo ka gudi maayo. Oo saliimatin, raqabadaasoo ka maran min alcuyuubi, iimaha iyo nuqsaamaha almudirati ee dhibaya bilcamali shaqadii walkasbi tacbashada. Oo addoon labiyo dhadig ku doonaya noqdo muslima, marka la xoreeyo shaqo tegi kara, oo aan lahayn iimo iyo nuqsaamo xagga jidhka ah oo shaqada ka hor istaaga. Addoon la xoreynayo o dhan taasi shardi bay utahy oo kafaaro lagu xoreynayo. Waayo maxaa shardi loogaga dhigay? Qofkan marka la xoreynayo waxaa la rabaa sida dadka xortaa inuu u tasarufo sooma, oo addoonnimadan xanibaysa laga saaro.
Dee qof curyaana tusaale ahaan ama indhala oo addoon ahaayo mas-uuliyaddiisu ay saarayd cidda uu addoon u yahay, haddaad xorayso markay kafaaradani kugu waajibto, ma waxbaad u tartaad u soo kordhisay mise dhibaataad u geystay? Dhibaataad u geystay, sidaad dhibaato u geystay. Kii xuquuqda loo saarayna waa adigan ka hoos saaray ee xoreeyey, isagana isma bixin karo, isma daberi karo. Markaa kaasi kaa dulsaar ha iskaga ahaadee udaa kaan isbixinayn ee qaba ceebaha iyo iimaha xagga jidhka ee shaqada ka hor istaagaya kasabka iyo tacabka. Laakiin iimo xagga jidhkaayoo kasabka iyo tacabka iyo shaqadaan ka hor istaagayn hadduu leeyahay, kafaarada u gelaya, sida addoon dhufaanan iska dhufaanaade da iska shaqaysanaya sooma, ama foolxun, foolxumo mashaqa udiisa waayo. Fain lam yajid haddaanu helin addoonka noocaasa oo addoomama jiraanba ama way fog yihiinoo masaafatu safar in lagu gaadhay u baahan yihin, ama lacagtii baanu haysan, ama waa lagu qaaliyeeyey oo thamanulmithli in ka badan baa lagu uri. Siyaamu shahrayni weeye kafaaradu, ama waxaa waajibaya 2 bilood inuu soomo oo mutataabicayni soomkoodu xidhiidhiy, oo hadduu bil kowdeed ka bilaabo inuu 3 bilood saa ku dhameeyo, hadduu bil dhexdeed ka bilaabo intaa bishaa ka dhiman buu soomi, bil kaloo dhamaystiranna wuu soomi, bisha saddexaad buu ka buuxin tii hore inta ka dhiman, qaabkaasuu wadi. Fain lam yastatic haddaanu awoodin inuu 2 biloodoo xidhiidho soomo, muxuu awoodi waaye? Xanuun awgii ama da, fayajib caleyh waxaa ku waajibaya icaamu 60 60 quudintood miskiinan miskiina ama faqiira. Likulli miskiin, miskiin kaste muddun baa usugnaaday, hal mud buu siinaya miskiin kasta oo ah raashin sakaatulfitriga ku baxa, raashinka sakaatulfitriga ku baxa isaguu mulki siinaya bay leeyihin iyagu, raashin ahaan buu mulki siinaya, raashin bisil iyagu uu cunayo maha, uu mulki siinaya. Hadduu waxaaba saddexdaa midnaba awoodi waayana, deyn bay kafaaradu ku noqonaysaa. Maalinta uu awoodo ayuu deyntaa iska gudaya. Maalin wal oo bisha Ramadaan ka mida oo jimaaca uu ku buriyaana kafaaro gooniya u baahantay, ile maalin waliba waa cibaado madax banaane. Halkana wuxuu kaga hadlayaa qofkii iyadoo soom lagu leeyahy dhintay, maxaa arrinkiisu noqonaya? Waman maata buu uhi qofka dhinta wa calayhi siyaamun, iyadoo soom lagu leeyahay, soom nadar ama kafaaro ama soom Ramadaan oo ka tegey cudurdaar awgii ama cudurdaar la-aan, haddana la soco, oo dhintayna bacda an tamakana min alqada, soomkaa inuu iska gudo iyadoo u suurto gashay buu dhintay, anuu soomin. Laakiin qofku hadduu dhinto soomkii isagoo aan gudisiisa iyo qalihiisu aan uba suurtoobinba, ma caleyhi shay, waxba laguma leh. Ramadaan buu xanuunsanayey, xanuunkiibuu ku dhintayba isagoon kaba bogsanba, ma caleyhi shay. In laga soomo iyo in fidye laga bixiyo midna waajib maaha, waayo soomkaasi kuma waajibinba isaga, oo marka horena dee xanuunka awgii baan ugu waajibin, dee marka dambena wakti uu ku qaleeyo mabuu helinba, marka waa sooman kuma waajib. Marka kan laga hadlaya waa kee la soco, waa man tamakana min alqada, oo qofka soom lagu lahaa soomkaa inuu iska gudaana ay u suurtowday ee isagoon iska gudin weli dhintay, waa kaas. Ucima canhu waxaa laga quudin likulli yowmin maalin kasta oo ka tegey muddun mud raashina ayaa laga bixin oo masaakiin la siin doonaa. Marka ucima canhu waxaa looga jeedaa deyn isaga lagu lahaa weeyaane dhaxalkiisii baa laga bixinaya, waajib ay tahay in laga bixiyo hadduu xoole ka tegey. Haddii kale dadka kale waxba waajib kuma way ugu tabaruci karaan, sadaqad bay unoqonaysa. Maalin walbana waa muqaabilkeedu waa mud, waa 600 garaam, nus kiilo iyo wax yar oo raashin markaa zakaatulfitriga gelaya ah.
Shuruuddiisa soo aragnay. Ma laga soomi karaa? Madhabka qowlka Shaafici ee dambe jadiidku wuxuu leeyahy maya, lagama soomi karo. Waana sida culimadu ay u badan yihiin, waayo waxay leeyihin waa cibaada badaniya laa tadkhuluha niyaabatu xaala alxayaat fakadalika bacda almowt. Waa cibaado uu jidhku qabto oo sida salaado kale oo cidi cid kama qaban karto marka la noolyahy, marka la dhintana halkaasumay maraysaa bay leeyihin. Waayo waxaa kaloo soomka arrintaasi ay ka ansaxday bay leeyihin, dee saxaabay ka ansaxday. Qowlka Shaaficiye hore qadiimku wuxuu ley laa yatacayanu aliطcaam, in raashin laga bixiyo an waajib maahae, labadaa loo khiyaar leeyahy in raashin laga bixiyo in laga soomo. Qadiimkuna wuxuu ictimaadayaa xadiidka man maata wacalayhi siyaamu saama canhu waliyu, qofka waxa weeyaan dhinta iyadoo soom lagu leeyahay qofka qaraabadiisaaba ka soomaya, macana ugu tabarucaya. Waajib kuguma aha inaad ka soomto xataa waalidka ha noqde, laakiin waa tabaruc. Haddii la odhan laha waajib bay kugu tahy, soom qof kale ka tegay baad adigu ku dambaabi lahay haddaad soomi weydo sooma. Ilahayna wuxu uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Marka masaladan labadaa qowl buu Shaafici ku leeyahay, jadiidka oo leh raashinuun baa laga bixinayaa qofka dhintay iyadoo soom lagu leeyahay, soomkaasoo qalihiisu uu suurto galo aanu qalayn oo lagama soomi karo, iyo qowl kale mee labadaba waa la samayn karaa, in laga soomo iyo in raashin laga bixiyo. Haddaba maxaa muctamada imika labada qowl fi lmadhab? Maxaa muctamada? Almuctamad fi lmadhab waa alqadiim. Masalada waxay ka mid tahay masaaisha lagu dhaqmo qowlkii Shaafici ee qadiimka ahaa. Sababta loogu dhaqmayaana waa maxay ee qadiimka loo doortay? Waa lilxadiid asaxiix, xadiidka uu nebigu leeyahy qofka dhintay iyadoo soom lagu leeyahy saama canhu waliyu. Halkan wuxuu kaga hadlayaa dadka ay u bannaan tahay inay afuraan oo soomka Ramadaan ay ka afuraan, iyo waxa dadkaa lagu leeyay iyaga laftooda qaybaaye. Washaykhu buu yihi qofka da'da ah, wakadalika dee islaantiina waa la mid, odayga da'da islaantiina waa la mid. Waxaa kaloo la mid a almariid aladi laa yurjaa bur'uhu, qofka qaba xanuun aan la rajaynahayn in laga bogsado waktigaa la joogo. Idaa cajaza, haddii uu ka taag dareeyo cani soomi, soomkii uu soomi kari waaye, qofkii da awgeed buu soomi kari waaye, ama xanuun sida loo bartay aan laga bogsan inta badan, oo hadduu soomo dhibaataa soo gaadhaysa, yuftiru wuu afurayaa horta hadduu doono inuu afuraa way u banaanto. Ilahay baa laa yukalif lahu nafsan ilaa wuscaha, soomna ma awoodo kani, culaysna Ilaahay dadkama saaro. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wayucimu waa quudinaya can kuli yowmin, maalin kastana wuxuu ka quudinayaa muddan, maalin kastoo uu afurayna mud raashinuu ka bixinaya. Mudku waa labadaas sacaboo laysu geeyey, qofka gacmihiisu dhexdhexaad yihiin muggood. Marka xagga taqdiirka garaam ahaan marka loo rogo waa isku khilaafa, qaar yidha waa 510 garaam iyo 600, marka 600 iska qaado, 600 garaam dadto kiilo iska dhamaystir waay. Oo Ilahay baa yihi wacala aladiina yutiiquuna fidyatu tacaamu miskiin. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray qofka weyn ee gaboobee gabo awguu soomi kari waay, laakiin de waa inuu miir qabo, hadduu asaasiqay waa waalay oo soombe kuma waajibin. Fidyadana waxaa la siinaya alfuqaraa walmasaakiin oo qura la siinaya. Fidyadana lama tacjiilin karo oo maalinkaa la soomay ilaa habeenkiisa uu soo galo lama bixin karo, oo cibaadada waktigeeda lagama hormarin karo. Walxaamilu walmar'atu, iyo gabadhii buu yihi alxaamilu uurka lahayd, iyo walmurdicu tii ilma nuujinaysay, iyadoo ha dhasha ama cid kaleba ha dhashe, mushqaayada ka qaadanaysa ama bilaasha ku nuujinayse, in khaafataa hadday u baqaan calaa anfusihima naftooda hadday u baqaan labadaas, ama naftiiyo ilmahay u wada baqeen ama naftoo quray u baqeen, waa isku xukumtaas. Mar haddii naftoodaba ay u baqeen, ilmahana ha u baqaan ama yaana u baqin, taasuu xukunku ku dhismaya. Waxay ka baqeen hadday soomaan in naftooda ay soo gaadho dhibaato Dhibaatada qofka xanuunsanaya ee soomay ku dhacdo kale. Aftarataa horta way afurayaan, taasi khilaaf male iyadu. Maxaa haddaba ku waajibaya markay afuraan kadib? Wa calayhima wayajibu calayhima waxaa ku waajibaya hadday afuraan alqadaau qalle, fidyana laguma le, waa markay nafta u baqaan. Ilmahana hawla baqaan ama ilmaha yaana u baqinin, waayo waxay leeyihiin qallu muxuu ugu waajibaya? Waayo waxay u afureen baqa ay naftooda u baqayaan baa meesha ku jirta, soo ma? Marka qofkii xanuunsanaye ama safarka ahaa ayuun bay la xukum noqonayaan bay leeyihin. Wain khaafataa hadday u baqaan calaa awlaadihima, caruurta faqad, oo tii uurka lahayd waxay ka baqday hadday afurto inuu ilmuhu soo dhaco, tii nuujinaysana waxay ka baqday in ilmaha caanuhu ku yaraadaanoo dabeetana ay dhibaata gaadho. Hadday marka caruurta qura u baqeen hadda la soco, aftarataa way afurayaan hadday doonaan. Wa calayhima wayajibu calayhima waxaa waajib ku ah hadday afuraan alqadaau kow iyo walkafaaratu, labaa ku wada waajiba. Fidye inay bixiyaan oo ah mud raashina maalin walba iyo maalin walba soomkiisa inay qalleeyaan, waa marka carruurtun u baqaan. Waxay leeyihin de waa soom ay laba ku wada danaysteen, oo iyadiina way afurtay, ilmihiina dee dembu u yahay. Waa qowl ka mid a aqwaasha tirada badan ee mas'aladan ku jira, waa masale aad la isugu khilaafay. Wax nebiga ka ansaxay oo labadaa dumara nebigu in ay afuri karaan unbuu sheegay. In Allaha wadaca can ilmusaafiri asawm shatra salaati wa can ilxaamili aw ilmurdici asiyaam. Soomka in laga daayay buu nebigu sheegay. Walihada Ibnu Xazm isagu wuxuu yihi waxba laguma leh, ilahay baaba ka daayay, adu maxaad u daba wadaa buui. Qallana laguma leh, fidyana laguma leh, waxba laguma lahaba. Lakin taas waxay khilaafsantay dee fahamkii saxaabada Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo qoladana sidaasay yidhaahdeen iyo madaahib kaleba. Qowlka saxiixiina waxa weeye sida ay saxaabadu yidhaahdeen Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar, oo ah naf ha u baqaan ama ilma ha u baqaan, waxay doonayaan ha u baqaan, fidyun baa lagu leeyahay, qalla laguma leh, kamay ansixin. Ibnu Cabaas baa laga soo wariyay fi musanaf Cabdirazaq qalluhu iyo kama ansixin. Qowl mahjuurana maaha qowlkaasi sida dadka qaarkood yidhaahdaan, waa qowl soo taxnaayoo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar waktigii saxaabada fatwoon jiray. Taabiciintii in badanoo ka midiina qowlka way ku tegeen. Waktigii xataa madaahibta culamadan afarta madaahibtu markay joogeen, gaara waktigii Shaaficiya, Imaam Axmed, Isxaaq ibnu Rahawaya oo Imaamu Axmed saaxiibka ah, caalim weyna ah, saaxibu madhabna ahaa, ayaa ku tegey. Abu Xaatim baa saasoo kale ka ansaxay. Culamada ka dambeysay qowlkaa ku tegey Ibnu Cabdilbar, ilaa casrigeenan culamo badan baa ku tegey. Sheekh Alalbani uu ka mid yahay, wakadalika Yuusuf Alqardaawi. Waa qowl ay fuqaha ku tegeen, maaha markaa qowl mahjuura ama la odhan karo sida saxdu khilaafsan yahay. Iyo walkafaaratu baa waajib ku ah can kuli yowmin, maalin kasta muddun bay ka bixinayaan, mud raashina. Wa huwa mudku buu yidhi ritlun waa rodol wa thuluthun iyo rodol, saddex meeloodoo meeshii bilciraaqiy, ka ciraaqiga marka lagu miisaamo. Walmariidu buu yihi qofka xanuunsanaya, xanuun hadduu soomo soomku uu dhibayo, si muuqata uu dhibayo, laakiin la rajeynaya inuu ka bogsado, oo ka qaba xanuuna la rajeynaya inuu ka bogsado, dadka waaweyn buu lamid waa naga nidhi, waa afuraya, fidyun baanu bixinaya. Iyo walmusaafiru kii safray safaran tawiilan, safar dheer, safarkii masaafadii aynu soo maray lahaa wey. Marxalataan yuftiraani way afurayaan hadday doonaan, hadday doonaanna way soomayaan. Wayaqdiyaani way qalaynayaan hadday afuraan. Ilahay baa waman kaana mariidan aw calaa safar faciddat min ayaamin ukhr. Hadday soomaanna soomkoodu waa ansaxaya. Waayo qofka xanuunsanayaa habeenkii niyadii ma iska dayn karaa? Kolley waad xanuunsanaysaa, waxba soom ha niyooni. Maya, labaa loo kala qaadaya. Qofka hadduu xanuunkiisu yahay dee xanuun xidhiidha, niyada wuu iska dayn karaa habeennimadii. Laakiin hadduu maradkiisu yahay mutaqaic, xanuun xumad marna qabanaysa marna sii daynaysa, ila waxaa dhici karta maalinkii inay xumaddu ka maqnaatay ama xanuunkaasibe, habeenkii waa inaanu niyada ka tegin.
Waayo, intaa yar ictikaafkan raacinayna. Faslun fi axkaam alictikaaf. Ictikaafku luqa ahaan waa aliqaamatu cala shay, waa shayga in lagu dul nagaado, khayr iyo sharkuu doonaya baa noqday. Lan nabraxa caleyhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, sooma odhan? Sanamkaasaanu dul fadhiyaynaa Saamiri noo sameeyey ilaa Muuse soo noqonaya. Ma hadihi tamaathiilu alatii antum laha caakifuun? Nebi Ibraahim muxuu qoomkiisi ku lahaa? Waa maxay asnaamtan aad dul fadhidaan, miyadan caqli lahayn? Luqa ahaan markaas. Sharcanna waa lubthun bimasjidin, waa qofku inuu ku nagaado masaajid bisifatin makhsuusa, sifo gaarana uu ugu nagaado. Marka waa inuu qofku masaajid joogo isagoo niyo gaara ku joogayo, niyo cibaadaysiya. Walictikaafu buu uhi fi lasli, xukumkiisa asalkaa marka la eego, sunatun weeye mustaxabatun, oo la jeclaystay oo waajib maaha, waa sunne. Waana cibaado qadiima oo Nabiy llahi Ibraahim Ilahay markuu amray inuu masaajidka dhiso wuxuu ku uhi: wacahidna ilaa Ibraahima waismaaciila an tahira beytiya lilطaa'ifiina walcaakifiina warukaci sujuud. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waxaanu amarnay guriga oo Kacbada u daahiriya oo u nadiifiya kuwa dawaafaya, kuwa ictikaafaya iyo kuwa tukanaya, rukuucsana, sujuudsan. Fi ljaahiliya xataa cibaado jirtay bay ahayd. Cumar waa kii ilaa fi ljaahiliya ku nadray inaan habeen ictikaafo, Masjid Alxaraam aan ku ictikaafo. Wakti walbana waa sunna ictikaafku, laakiin wuxuu sii fadli badan yahay 10-ka Ramadaana dambe ee leylatulqadrigu uu ku jiro. Nebigu kaana yactakif alcashra alawaakhira min Ramadaan xata tawafaahu llah, maba daynba, 10-ka dambe waa ictikaafi jira ilaa Ilaahay uu oofsaday. Uma ictakafa azwaaju min bacdihi, dabadiina waxaa ictikaafay dumarkiisi. Bukhaariya Muslim baa wariya can Caaisha. Waaye, shuruud buu haddaba ictikaafku leeyahay. Walahu waxaa u sugan bu uhi ictikaafka shartaan. Ictikaafku goormu waajibaa? Laa yajibu ila binadr, hadduu qofku ku nadro ayuunbuu ku waajibaya, haddii kale waa sunna. Walahu waxaa u sugan ictikaafka shartaan, laba shardi baa usugan, laba shardi buu leeyahay. Shuruudda qaarkood shuruuddiisu waa haddii la faahfaahiyo intaa waa ka badanaysaa. Qofka ictikaafaya laga rabaa. Shuruudda qaarna ictikaafka laftiisa laga rabaa. Qofka ictikaafaya waa inuu muslim yahay, qof miyir qabana waa inuu yahay, waa inuu ka nadiif yahay alxadath alakbar, janaabe iyo xayd iyo nifaas iyo ila meeshii lagu ictikaafaya masaajida mogta, kuwaana masaajidka looma ogola inay joogaan. Marka ictikaafka gaal kama ansaxayo, qof waalan kama ansaxayo, iyo mid yaroon garaadsan, gabadh xaydlana kama ansaxayo ama nifaasle, iyo qof junuba toona. Labadan shardi halkan uu ku sheegay waa shuruudda ictikaafka laftiisa laga rabo, shuruud alcamal weeye. Waaya, walow ictikaafka waxaa usugan shartaan. Shardiga koowaad waa anniya, ila waa cibaada, waa inuu niyeysto. Ictikaafkii markaa hadduu ku nadray ictikaaf uu ku nadray ama ictikaaf faralaba u niyoonaya, haddii kalena ictikaaf inuu niyoodaabaa ku filan. Wallubthu iyo nagaansho fi lmasjidi uu ku nagaado. Ictikaafkaaba dee meel lagu nagaado la jooga ahaa mogta, meel aan masaajid ahayna ictikaaf kuma ansaxayo. Nebigu meel aan masaajid ahayn kuma ictikaafin. Ilahayna wuxu uhi: walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Meesha lagu ictikaafay inay masaajid tahay buu sheegay. Waayo, masaajid walbana waa ku ansaxaya. Ilaahay fi lmasaajidi buu uhi, masaajid gaara ma sheegin. Xadiid markaa xarameynkiiyo ku khasisaya waa jira, xadiidu Xudayfa, laakiin ma ansixin. Waay, xataa masaajid aan jumcaa lagu tukan qofku waa ku ictikaafi karaa. Jumcana wuu u baxaya, dee xaajooyinka loo baxo jumcuu ka mid yahi, laakiin waxaa fiican inuu ku ictikaafo masaajid jumca lagu tukado si aanay bixistiisu u badan. Intee in leeg ayaa qofku masaajidka joogistiisa hadduu niyoodo ictikaaf uu niyoodo ictikaaf u noqonaysa? Shaaficiyadu waxay leeyihiin fowqa zamani طuma'niina, xasilidii rukuucda iyo sujuudda iyo lagu xasilayay wakti ka yara badan oo intaa ka sareeya Hadduu masaajidka joogayo ictikaaf u niyeysta, ictikaaf u noqonaya. Maxaana tumaaniinada qadarkeedu aad buu u yaraa, soo mu ahayn sukuunu bacda xaraka. Marka intaa in ka badan haddaad masaajidka inaad joogto ad ku ictikaafta niyeysto, iminka intaad fadhideen masaajidka haddaad ictikaaf niyeysan lahaydeen ka hor, waa cibaado. Darsigiina waad dhegeysanaysaa, ictikaafna waad niyeysatay. Waay. Walaa yakhruju bixi maayo almuctakifu min alictikaafi, ka bixi maayo ictikaafkii almanduuri ee lagu nadray, mutataabican xaalo weyi, mid israacraacsan, ila lixaajati linsaan, xaajada insaanka mooyaane, sida kaadi iyo dee saxaaro iyo wixii lamida, janaabo iska soo maydha iyo cunis iyo cabis iyo xataa haddii masaajidka dhexdiisa arrimaha uu ka helayo wuu bixi karaa. Masaajidku suuli buu leeyahay, waad ictikaafsantay, waxaad ku nadartay inaad 10-ka dambe ictikaafto, si xidhiidh aad u ictikaafto, suuligii gurigaagaa tegi karta, cuntada adoo masaajidka dhexdiisa ka helaya waad u bixi karta. Waxaa laga yaaba qofku inuu dadka inuu hortooda wax ku cunaa inay dhibaysaba. Waay. Aw cudrin ama cudurdaar min xaydin aw nifaasin, oo gabadhii hadday kuwaasi ku dhacaanna way bixi karta. Aw maradin ama xanuuna, xanuunkaasoo laa yumkin aan suurtoobin almuqaamu macahu, inuu masaajidka la joogo, wuxuu u baahanayaa dhakhtar iyo cid u khidmaysay, ama masaajidka inuu kharibaaba looga baqaya, shuban baa ku dhaca ama uma tagayaaba. Muddaduu ictikaafka ku nadray iyadoo weli aanay dhammaan u bixi karaa kaasina. Macnaheedu waa maxay? Hadda la soco sheekhow, ictikaafka inagu rabadaanta ictikaafna iyo kan laga hadlaya iskaga kaa khaldamay. Ictikaafka hadduu qofku ku nadro kow, muddo israacsanna wuu ku nadray inuu 10kaaba ictikaafo ama 5 ama 3, muddadii oo dhan bay waajib ku tahay inuu ictikaafo, soo maha? Kaan bixi karin waa kaas ee aanay u banaanayn inuu baxa, waa ictikaafka noocaasa. Cudurdaaradan awgoodun u bixi karaa. Soo taasi nima caddaan. Ictikaafkan iska sunnaha ah ee qofku aanu ku nadrin, haba niyeystaba inuu 10 habeen ictikaafo ama 5 ama 3, isagaa amiiriso oo isxukuma, markuu doonu bixi karaa. Hadduu bilaa cudurdaar xataa baxo, wax isaga u xidhiidhsanaayo dee ka jabayaa ma jiro. Intuu joogana waa muctakif, intuu maqan yahayna waa bilaa ictikaaf. Markuu hadhow soo noqdona ictikaafkiisu iska bilaabanuu dib u niyeysan doonaa. Marka labadaas see kaa khaldamin. Qofkan la leeyahay ma bixi karo waa qofkii ictikaaf waajiba weliba mutataabica waxa weeyaan ictikaafayay. Walihada maxaynu nidhi walaa yakhruju almuctakifu min alictikaafi almanduuri, halkaa maxaynu qadarnay mutataabican xaalo uu yahay, ila lixaajati linsan. Wayabtulu waa buraa buu ihi ictikaafku bilwaط'i buu ku buraa galmo, hadduu galmo sameeyo isagoo ictikaafkii xusuusan, ikhtiyaarkiisana ku sameeyey, xaaraantayna garanaya, ictikaafku wuu buraya. Waayo Ilahay muxuu yihi walaa tubaashiruuna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Waxaa kaloo uu ku buraa alkhuruuju bikuli albadani can kuli lmasjid ligayri xaaja, haddii uu masaajidkii jirhkiisoo dhami ka baxo, hadduu gacan saaro ama madaxa ama lug saaro, muu bixin de, masaajidki uu ka wada baxo jirhkiisa oo dhami. Ictikaafkuna dee uu ahaa ictikaafkii nacam ligayri xaajana uu baxay, ictikaafku kuu doonayaba ha noqde wuu buray. Lakin maxay ku kala duwan yihin? Kii ictikaafkiisu ahaa ictikaaf uu ku nadro mutataabica, israacsanaantii baa ka go'ayso, waa inuu soo bilaabo. Kii kalena ictikaafkuunbaa ka go'aye, wax dee marka horeba waajib ku ahaayoo tataabucoo soo bilaabisi jiri maayo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.